Waa la filinayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka inuu yani wakti oo maaragtay doorasho iyo wakti oo maaragtay yani waddankan xaaladiisa inuu wax ka qabto. Xabiibul malaayiin oo la sugaayey oo shacbigoo dhan sugaayeen, dhammaan Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo Muqdisho, waa wax la filinayay inuu yimaado oo waddankan yani ma garanaysaa oo yani xaaladiisa xumaatay inuu maaragtay yani maaragtay u yimid Muqdisho. Imaatinkiisii marka ugu horeyso waxay noqotay in ma garanaysaa lagula diriro inuu yimaado magaalada caasimadda Muqdisho, inuu yimaado oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay isku dayeen in ma garanaysaa ay maaragtay yani ay xeeriyaan ama ay xataa yani sida la sheegayo ama Maraykanka uu ka hadlay shirqool iyo wax la mid ah. Marka Ilaahay waa ka badbaadiyey, gurigii loo dhisay ayuuna maaragtay ayaa la geeyey isagoo yani maaragtay yani ay la socdaan, ma garanaysaa, la socdaan soo dhaweyntiisa dad fara badan iyo ciidamo fara badan ayaa gurigiisii lagu soo dhaweeyey. Maalmahan wuxuu ka shaqaynayay sidii maaragtay yani waddanka loo toosi lahaa, ma garanaysaa, doorashada doorashooyinka yani ma garanaysaa la jihey lahay. Marka Farmaajo runtii intuu jooga haddase gurigiisa waxyaalo badan uu qabtay, waxyaalo badan uu qabtay oo ummadda yani colaadda ka dhexayso iyo ma garanaysaa gobolladii iyo ma garanaysaa maaragtay yani maaragtay kusoo yani marka isagoo waxba u qaadanin waddankiisa inuu kusoo laabto. Farmaajo wuxuu ku dhashay magaala madaxda Muqdisho, waa beri ayuu ku dhashay isaga iyo aabihiisba. Marka Farmaajo waa yani siyaasad fog oo fog ayuu maaragtay yani iyo isagoo aan si kale dagaal u gelin maaragtay. Marka hadda yani qaabilaad iyo wuxuu ku jiray, annaga waa soo wacayna, laakiin waa mashquulsanaa. Facebook ayaa mararka qaarkood ugu soo tabanaynay celitaankii markuu wararka laga celiyey iyo markii labaad uu kusoo noqdayna yani ma garanaysaa loo diyaargaroobay in lagu soo dhaweeyo. Khaasatan xagga ciidamada waxaa ammaan weyn yani ammaan weyn maaragtay yani aan ku ammaanaynaa ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada, ma garanaysaa, waa yani ma garanaysaa madaxweynaha ewel soo dhigtay yani darajooyinka ilaa oo hadda u haysto uu soo gaarsiiyey. Ciidan baa loo diyaariyey. Wuxuu haddana yani soo dhaweeyey yani odagayna Muuse Suudi oo golaha sare ka tirsan, yani kusoo dhaweeyey kooxyo fara badan yani ninka lahayay horey u ahaa guddoomiyaha yani Muqdisho ha iyo dad fara badan baa maaragtay lagu soo dhaweeyey, waana lagu rayaaqay. Haddana wuxuu wadaa kambeynkii sidii uu maaragtay ula kulmi lahaay iyo sidii maaragtay yani ma garanaysaa waddanka yani si xasiloon yani ma garanaysaa doorashada yani ee u dhacdo, iyo in uu maaragtay yani dadka yani colaadda ka dhexayso inuu maaragtay yani u heshiisiiyo.
Asagana khaasatan yani waxaan ku yani Farmaajo yani waa nin yani aad iyo aad qalbi wanaagsan leh, yani dhibaatana aana yani uusan ugu bariirin, laakiin dadku waa isqabtaa waana heshiiyaa. Waxaan haddeertaan aniga aan ka arkayay TV-ga aan ka arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aan runtii qalbiga ugu hayay inaan soo baxo oo Soomaaliya imaado oo aan heshiisiyo.
Lama doono taas, waxaan u diinaynaa la taliya sare khadka ku jiro. Bal adiga madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladda maanta oo siyaasad cakiran oo dalka ka taagan, bal muxuu isbeddel ku keeni karaa?
Okay, horta marka ugu horeysa asaga nabadiisa iyo saftigiisa ayaa ugu weyn. Waxaan ka hadlaya aniga haddeertan iyo sidii ma garanaysaa yani intii guriga uu tagtay oo isqaabileen, waxaa ka maqnaa keliya ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yani waqtigii sagaalaad ee Farmaajo uu maarata ka telinayo waddanka. Xoogaa dadku waa yani dhibaato way dhacdaa, hadday dhacdana say wax u dhaceen lama yidhahdo, laakiin see looga dhaqmaa Soomaalida tidhaahdaa. Aniga waxaan ku ammaanayaa oo halka aan ku ammaanayaa walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu asagana qalbi wanaagsan yahay, laakiin dhibaatada la gaarsiiyey ee xanuun badan tahay. In uu Maxamed Cabdullaahina asagoo qalbi wanaagsan horeyna aniga yani intuu joogay oo isku dayayay inuu Cabdishakuur oo maaragtay yani xaal mariyo oo maaragtay wax hadday dhacaan se lama yidhaahdo. Marka yani aadan ugu faraxsanahay. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin geesi ah, waa nin halgamay ah, waa nin aan maaragtay haddartaan haddii la wada hadlo yani garanaayo ile wixii waa tageen, wixii rab waa dhaceen, wixii dhimasharta waa dhinteen, laakiin in uu maaragtay yani ka ogolaaday inay wada hadlaan oo ay heshiiyaan dhammaan ummadda Soomaaliya ayay furo u tahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga waa ku soo socday, waa dhahayo, waa anigu kulley cidaan ka dhashay yani nin Hiraab ka dhashay waxay Abgaal kaliya mihi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani waxa aan maaragtay yani hadda yani inuu khatarta iska ilaaliyo, inuu maaragtay yani uusan xiriir la lahaanin ilaa arrintan ay ka dhammaato, yani inuu safetigiisa inuusan maaragtay yani Xasan Sheekh uusan u seexseexanin ee uu maaragtay yani ku dadaalo in uu nabadiisa iyo khatartiisa anagana aan Facebook ugu soo diraynay in uu maaragtay yani ummadda dib u heshiisiin u sameeyo. Anigana waxaan u soo aadayaaba Soomaaliya yani dib u heshiisiin oo guud ahaan yani dir iyo Daarood iyo Hawiye intaba in magaranaysaa yani aan kala shaqeeyo Farmaajo. Haddana waxaan warkayga kagala baxayaa amaan Ilaahay ka baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Ilaahay xafido, inuu maaragtay iskala ilaaliyo khatarta meel kasta ka imaan karto colaadda laysma jecla, laakiin yani inuu aad iyo aad maaragtay ku dadaalo siduu ummadda isugu keeni lahay. Walaalkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa qalbi wanaagsan yahay, wax wanaagsanna waa jecel yahay. In maaragtay weligeed baa la geli jiray lagana heshii jiray. Marka hadduu Ilaahay idmo inuu heshiis qaato oo uu maaragtay isla shaqeeyaan si uu waddanka ay maaragtay yani maaragtay u badbaadiyaan. Xisbiga cid uu diidayo ma jirto, Farmaajo cid uu diidayo ma jirto. Xasanne waxa weeyaan afartii qodob yani waddankan oo hadda uu ku kala dhaqaaqay oo ma garanaysaa xisbiyo badan baa jiraan, maamul goboleed fara badanaa jiraan oo ma garanaysaa u malaynaayi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gooni gooni hogaal kaliya ma aha. Farmaajo waa nin aad iyo aad isugu imaan lahay oo ma garanaysaa dastuurkana marka ugu horeyso yani Xasan Sheekh uu ku dhigi lahaa iyadoo aysan dagaal dhicin.
Ma garanaysaa? Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo aan ugu baaqayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo asaga mabda'iisa oo wato nabad iyo nololna waa wada nahay, in uu yani far kaligeed foolma dhaqdaysaa Soomaaliya, far kaligeed foolma dhaqdo. Waxa uu rabo inuu heshiisiyo oo isu keenane waxa waaye maamul goboleedyada oo dhan yani siyaasadda ay qabaan iyo sidii maaragtay yani laisu kaashan lahaa. Farmaajo yani marka ugu horeyso waxbuu ka tuunsanaay, laakiin hadda mar haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay heshiiyaan iyo wixii oo maaragtay yani iyagaba nafsadooda xisbiyay leeyihiin, laakiin Farmaajo wuu garanayaa inay meel ka soo wada jeestaan oo marka ugu horeyso yani dhulka soo dhigo sharciga oo waddanka u yaallo, dastuurkii oo maaragtay yani Xasan Sheekh oo maaragtay asaga iska qortay oo diidan yahay, iyo arrinta oo maaragtay yani qof iyo cod inay gabagaba iyadoo ay tahay aanu maaragtay uu rabo inuu dadka ku cadaadiyo iyo inuu yani ma garanaysaa kororsado kororka inuu doonayo oo 2 sano ama 3 sano ah. Arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay horta in meel layskaga soo wada dhigo. Marka xisbiyada kaleento iyo jabhadaha kaleento oo jirane waxa weeyaan waxay Farmaajo yani ma diidana in marka ugu horeysa Xasan Sheekh yani ma garanaysaa dhulka yani sharciga lagu soo dhigo, doorashadii dhex la soo dhigo, yani oo qof la arka markaas yani nabad iyo nolol iyo samata bixin iyo markaas kabacdi mar haddii la helo oo ma garanaysaa yani Farmaajo keligii waddankan waxba kama qaban karo. Yani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa far kaligeed foolma la yidhahdaa. Far kaligeed haddii aad gacantaada aad biyo ku suusid oo aad tiraahd wejigan ku meelanayaa, far kaligeed ma suurtoobaysa, laakiin biyaha waxay ku soo qaadi karaan markaad yani calaacashaada aad maaragtay yani biyaha ku qaadi. Marka mar laba meel bay horta guntu waxay tahay in afartii qodob yani Xasan Sheekh yani xalana la tago ama yani heshiis kale yani la helo. Ogii Farmaajo cidna ma diidana, Cabdiraxmaan uusan diidanayn, Rawatul ciddi uusan diidanayn, Cabdiraxmaanna wuxuu asaga buu waa yani rajo u leeyahay. Horta meel baan isugu imaanayaa waddankan markaas yani waxaa lagu dhisi karaa waxay tahay idin ogol yahay oo waxaa lagu dhisi karaa in garanaysaa laisugu yimaado oo marka ugu horeyso hogaanka marka loo helo hogaankii oo markaas yani soo dhisi lahay dowlad oo ma garanaysaa yani ma garanaysaa loo dhan yahay. Welina hadda Farmaajo warka aan ka hayo waxay tahay inuu doonayo in uu dowlad salballaaran oo qofna aan ka maqnayn in uu maaragtay yani uu soo dhiso oo maaragtay laysku afgarto, qof la arkaba nasiibkii yani Ilaahayaan darajadan Ilaaha bixiyo, nin kastoo imaanayo in ay maaragtay ay noqoto wax yani haddana laga wada yani laga wada tirsanaan doono. Farmaajo keligiis sida Xasan Sheekh oo kaleeto keligiis ma aha wax uu waddankan yani ku xasili karo. Marka waxaa arrintaas aan kusoo garaanudaya far kaligeed foorma dhaqdae. Farmaajona waa haddii uu maaragta yani imaqlayo in ma garanaysaa cidna uusan colaadinin, cidna inuusan si gooni ah yani xisbiyada aysan maaragtay yani hal aragti ay lahaadaan. Markaa kabacdi ayaa tartan imaanaya, laakiin hadda inta ka sokaysa waxa weeyaan in la helo ma garanaysaa talo oo hoggaan leh oo la isugu yimaado, ma garanaysaa. Marka aniga.
Farmaajona waxaan maaragtay yani u farayaa aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Annaga hadda markii la yidhaahdo Minneapolis iyo Ohio dhammaantood odayaasha oo jooga nabadoonka waa nabadoonnimada. Aniga hadda mise wixii saaran hadduu Ilaahay idmane waa imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddase waxaan aad ugu faraxsanahay oo maanta aan farxad weyn ay ii tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo inay laabta isa saaraan, laga heshiiyo. Yani wax dhintay lama soo celi karo, wixii dhaawac, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawac oo la gaarsiiyana Allah u dhayo, waana hadda caafimaad qabiyaa. Marka inay heshiiyaan oo la xaal mariyo arrintaasaan aad iyo aad aniga meesha u soo galay, iyo in ma garanaysaa la helo yani wadajir in la helo oo aanay ahayn yani Farmaajo waa gooni udaaq iyo waxaasaan maqlaaya, waxaas ma jiraan. Farmaajo wixii uu toosin karo toosinayaa, haddii asaga lagu soo dhaweeyana yani kulli dowlad buu dhisayaa, dowlad oo salbalaar la dhisayaa oo aan qofna ka maqnayn. Intaasaan aga baxaya aniga warkayga oo aan u gudbinayaa wixii oo aan ka tegey walaalkii Cabdirashiid.
La taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirashiid Xoraanshe, bal la taliya kusoo dhawow.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya, madaxdooda iyo mashaqooda. Oo ugu horeeyo madaxweynaha weli xasaanadkiisu ay jirto, oo de waxa weeye qofka horta waa inay ka dhamaataa, xilligu waa inuu ka dhamaadaa. Still Xasan Sheekh waa madaxweyne, laakiin timekii baa tootana saaran. Maxay ahayd marka we should have to respect him inuu madaxweyne yahay. Wixii maxay ahayd mucaaradnimo aanu haynana aanu ka hadlayno. Waan salaamayaa dhammaan xisbiyada faraha badan oo Soomaaliya hadda raba inay ka kacaanna, waan salaamayaa, hadalna waan ka dhigi doonaa. Bulshada rayidka waan salaamayaa, culamaa udiinka ka seexday dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii na waan salaamayaa, because waa culamaa udiinkayga. Hal mid baan xusuusinaya: Eeraan abaar xun baa ka dhacaysa, abaar aad xun, hal maalin bay roobtoona baxeen, daad baa la qaaday. Waayo culimada nooc walba ahaayeen buu isku raacay, laakiin culimada Soomaaliya noocay yihiin oo waxa weeye diintii bay iskugu imaan waayeen, ilaahbaridii bay iskugu imaan waayeen. War ilaahbari iskugu imaada, abaartiinu Ilaahay ka qaad. Bulshada rayidkaa waxaan leeyahay dalkan cidna uma maqna, cidna uma maqna. Bulshadaas hadday baabaadana waxa baabaayo waa bulshada rayidka, qurbajoog iyo qoraxjoog. Marka waxaan leeyahay cod midaysan imaada. Intaas ka baxda oo hadalkayga furitaanka arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waan laba su'aalood baan ugu tusay Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta waan wax malaynayaa Excellency Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ahay xubin ka mid ah xisbiga Watani, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tan Farmaajada. Farmaajada walaalo ahaa, Cabdiraxmaanna waan ahayo, labadooda inay soo baxaan waan jecla. Sababtaan u jeclahayna waxa weeye laba nin oo muwaadiniin u ah. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inay isku yimaadeen oo ay wada hadleen. Sideedana tanaasulka nin kale waa ninka mas-uuliyad qaadi kara. Haddaad khudbooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhagaysataan, mar walba wuxuu ka talinayaa aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya qofku markuu ka talinayana waa inaad si feejigan aad u dhagaysataa political visionkiisa, diblomaasiyadkiisa, development programka Soomaaliya u baahan tahay, maxay to heshiisiinta bulshada rayidka iyo qabiilada, dibudhiska wadanka. Marka waxyaalahaas oo dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu ugu horeeyaa, aad baana ugu hambalyeelaya. Waana waxyaalaha aan maanta aaminsanahay dad badan inay ku taageersan yihiin. Fakar baan marka aan soo jeedinayaa Horta kursigan xisbi habta tartamaya ma jirto. Nabadii Nolol waa Nabadii Nolol, xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa xisbigiisii, xisbigii Sheekh Shariifna waa xisbigiisii. Waxa weeye
Waxbay isku darsan karaan, waxbay isku darsan karaan.
waxa meesha yaalla waa wakti dhammaaday oo loo baahan yahay in doorashadu ay u dhacdo sidii hore ay u dhici jirtay. Markaas madaxweynaha tamboo yimaada ayaa xisbiyada ansixintooda oo maxay ahayto urur iyo xisbi baa la galaya. Ururadaas xisbiyaa ka soo baxaya, ama afar xisbi ha noqoteen, ama laba xisbi ha noqdeen, ama lix xisbi ha noqdeen. Horta qof walba saasa ku xisaabtamo. Maanta xisbiga Sheekh Shariif, Xasan Sheekh baana jirin, waa ururo. Waxa doorashadu ay ku dhacaysana waa sidii ay u dhici jirtay, waayo lagamaba gaaraba xilli xisbiye iyo sidaan weeye iyo waxa.